Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kasta adduunka ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkayga Atariisho Baadiyo. Soo noqosho wanaagsan. Yeah, good morning, subax wanaagsan. Ani hadda ayaa soo kacay, alxamdulilah, caafimaad kusoo kacay, Ilaahay mahadda iskale. Kadibna maanta waxaa sameyneynaa, shalay waxay ahayd nadaafadda, maantana waxa waaye markaa cuntada aan sameynayo ayaa idin soo bandhigay insha Allah. Hadda saa ujeediinba, quraacdeeda waa soo samaystay magtahay, laakiin horoo jira maa dhihi jira mise gadaaloo jiraa. Quraacda waa markaa sameynayo idin tusaya insha Allah. Maanta quraacdeena waxa waaye malwax ama canjeer mayaa saa u taqaaniin ayaa sameysanayna insha Allah. Subax kasta canjeeriya cuni karaya, marba wax inaa u xiistid waa aa cuntid. Ana waxaan sameeyaa subaxdii markaa soo kaco, hore cunto kamaan cuno, markaan nasto oo hooseedii waxiiga dhameysto kadib, waxaan jecelahay inaan soo qaato TV-ga agtiisa aan soo dhigto, kadibna aan ku tuurto hal movie oo khatar ah wari dhammaantiisa. Meeshaan markaa waxaa soo fadhiistay, waxaa fiirsadaa filmaanta Nigerianka daawadaa. Aniga movie-ga kuwaasaa daawadaa, reer Hindi, reer musalsal ma ihi. Filmaanta Nigeria marmarka ku tuurtaa, kaas unbaa iska daawadaa. Inta ka horeysan taleefankeyga ku mashquula, maraa game ciyaaro, maraa TikTok dhex wareego, marba siyaa sameeyaa insha Allah. Hadda marka asxaabay soo dhawaada atriisada. Maanta waa maalinta jikada, ma fahanteen? Haddana waa kaasaa ujeediin, jikada ayaan galay. Malwax mararaaba qasab markaa qasa xataa ma idin tusin. Saa ujeediinba, maanta canjeera mayaa ayaa ka shigantaa ama malwax saa u taqaaniinba. Faaraha anigta waxaa kusoo bartay Gaarisa kusoo bartay, ma fahanteen? Kaal iska araga ku dhahay reer Kenya haddaan canjeeradaas mana dhibto, ma fahanteen? Maanta kanaa sameysanay, kadibna waxaan marsanaynaa chocolate ama malab, qof walba wuxuu rabo ku cunaya insha Allah. Kadibna waxaa sameynaya malwaxayga markaa saas soo samaystay, gadgaduudkaas ah ka dhigtay, weelashaas ka dhaqaya, waxaa markaas ka diyaariya, banaanka aadaya. So hadda marka waxaa sameynaynaa qadada diyaarinaya insha Allah. Dabka waxaa ii saaran laba xabo yaanyo ah. Haddii Ilaahu ku roon yahay, digsiga baastada sii saartay. Waxaan jeclahay yaanyada inaan kuwa biyo ku kariyo, kadibna qobka aan ka fiiqo si aysan ii dhibin. Hadda waa kana digsiga baastada saaran, biyaha iyo cusbada isku darsaday. Waa kana labada xabo yaanyada ii diyaarsan tahay, wax dhan ma dhin aan ku dhahay. Dabkaas sidana hadda insha Allah hilibka, basasha, waxa dhan way ii diyaarsan yihiin, waa dalceynaa le, ma fahanteen? Ana waxa waa intaan doogi kara la gaarsiin yahay, ma fahanteen? Hadda waa kaa labadeeda xabo yaanyo saas u taalaa, laba xabo baradha jarta, hilibka waa kaa waxyar. Ani xaajigayga le waaye, cunto badan ma jecelna inaan kariyo, sababtoo ah madaa daadi karna, ma fahanteen? Hadda hilibka yaanyada waxa dhan isku daro, waxyar biyo ku daraa si ay xoogaa iskugu bislaato, waa dabooleynaa insha Allah. Waa kaa hadda saa ujeedin, yaanyada ma ku dhaweyso, ma jeedid, waa jajabiya ku dhahay, beg iyo xabadaa ka tameynaa. Kadibna markaa waxaa dhan diyaarisid oo saas aa u dhameysid, waxaa ku darsanaynaa baradhadii, maxaa la dhihi jiray, shiishiidkii, wixii dhan aa isku dardarsanay. Ana atriis hadda ahay, inaan is dhibo xitaa ma jecli, ma fahantay? Waxaan jeclaa boobsiid. Waxa dhan markaa diyaariyo, kaamirada markaa ka gaari la soo qabana, inta ka horeysa waa dami aan ku dhahay. Jikada kuleel, reer Malaysia kuleel aan qabnaa aan ku dhahay, ma fahanteen? So markaa kana hadday hilibkii waa kaa diyaar waaye, baradhadii aan ku darsanay, waa dabooleynaa insha Allah. Baastadii hadda waa karkarowsaa, aabo abo ilaa nimad waa digsiga hal dhinac kaamira ku haya, dhinacna hal gacana baastada kusoo waa jecela nin qabale halahaas iga gaarsiisay, ma fahanteen? Hadda saa ujeediin waxyar baasta rubac ma ii jiro, tumun ma ii jiro, makasaayi waaye dee. Baastada halkii xabo nus kiiladeeda kala jaray. Waa kaay. Ana waxa waaye cuntada hal mar in la dhameeyo jeclaa, wax lasoo rereebo fridge galaan jecel. Baastada waa kaa muskaato, muskaato ma dhihi jirin, furfura ka dhigay. Hadda waxaa sii deynaa cabitaanka. Aniga odagayga waxa waaye laba cabitaan kala nooc, aniga afakaadhaha leeyahay, asigana cambaha, ma fahanteen? Meeshan waxaa noo diyaarsanaa afakaadho, cambo, baraf dhihin, caanaha dhihin, waxa dhan waa diyaarsan yihiin, majeedaa? Afaaraha macmacaanka loo soo biyaa makiinada gadaashiisa ka arkaysiin, macmacaanka gooni aa loo soo sameynaa insha Allah. Hadda waa kana cabitaanka, cambihi, caanihii, wixii dhan isku dar, barafkii waa shiidaana. Kadibna waxaa ku dhahay waxaa la gelinayaa fridge-ka, abo qabab aa ku dhahay. Anaa kusoo haray afkaadhadeydii caanaha shiidanaya. Gabdho afkaadhaha waxaa ku dhahay kaaliska arag, waa khatar ku noqday, ku dhahay isku daldalna waa.
Hadda waa kaa wixii dhan waa diyaariyay. Afkaadhayga diyaar waa, fruit koraan gelinaya ku dhaha dhoo shuqul jalaata camal aa cunayna. Waa kaa baastada, basbaaska, ansalaatada, cabitaanka, maxaaba dhimanba, waxa dhanba saasaa ku diyaarinay. Macsalaama yaa hadda.
Qurux dumaroo aadmi daawado, Yuusuf dabadii duni timid baan saaka daalacay. Qurux dumaroo aadmi daawado, Yuusuf dabadii duni timid baan saaka daalacay. Anigu doorto laabtu doontee.